Waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka oo xiliyadan oo kale aad toos u daawataan. Barnaamijkana tartan aqooneedka oo ay ku loolamaan ardada dhigata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa haddii eeba laga helo waxaa xilligan ku loolami doona oo xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable ku sugan labada iskuul ee Sheekh Cabdilxafiid iyo weliba dugsiga kale hoose dhexe sare ee Sooyaal. Labada iskuul ayaa maanta u tartamaya wareegga koowaad ee tartankeenna. Sida caadada, daawadayaal, tartamayaasha waxaan weydiinaa min lix su-aal oo wadarta gudda su-aalaha ah 12 su-aalood. Waxaan rajaynaynaa in labada iskuulba, Sheekh Cabdilxafiid iyo weliba Sooyaal, ardada ka kala socota inay halkan kusoo bandhigi doonaan tartan aqoon iyo weliba akhlaaq ku dhisan. Barnaamijkeenna tartan aqooneedka waxaa taabigelinaya shirkadda dhismaha ee Seco. Sidoo kalena waxaa su-aalaha soo diyaariyey oo mahad celinaynaa Fahim Academy of Science and Technology. Guddiga barnaamijka maanta idin daadiin doona waa anigoo Cabdifatax Macalin Nuur ah, Maxamed Cismaan Daahiye, weliba Salabaan Raage. Dhanka farsamada waa Cabdiraxiin Caylaawe, kaamaradana waa Ismaaciil Orrayd iyo weliba Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle. Daawadayaal, barnaamijka intaan toos u guda gelin iyo su-aalaha labada iskuul aan weydiin doonno, waxaan samayn doonaa qorituurka labada iskuul, iskuulka sida tooska su-aalaha loogu bilaabi doono, iyadoona qorituurkaasi xarfaha A iyo B ay kala qabsan doonaan, halkaasna ay ku caddaan doonto iskuulka sida tooska su-aalaha loogu bilaabi doono. Waxaan soo dhoweynayaa Salaamaan Raage si uu qorituurkaasi noogu sameeyo.
Waa tahay, qaybta hore barnaamijka intaan gudagelin qortuurkaas ayaan gudagelaynaa. Waxaan u yeerayaa labada iskuul min hal qof oo ka socda oo labadan warqadood kala qaata si aan u ogaano cidda su-aalaha lagu bilaabayo.
Soo istaaga labadiina. Waayahay, qof walba iyo nasiibkiisa. B iskuulke waay? Sheekh Cabdilxafiid B qabsaday, Ana waa Sooyaal. Sheekh Cabdilxafiid, Sooyaal ayaa E qabsaday, Sheekh Cabdilxafiidna B. Taasi waxay ka dhigan tahay in su-aal walba lagu bilaabi doono dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sooyaal, halka su-aasha labaadna ay xaq u yeelan doonaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Cabdilxafiid. Nasiib wacan ayaan u rajaynayaa labada iskuul ee halkan caawa ku tartamaya ee Cabdilxafiid iyo weliba Sooyaal. Su-aalihii ayaan toos u gudagelaynaa. Waxaan rajaynaynaa in anshaxa iyo nidaamka barnaamijka aad nala ilaalin doontaan, islamarkaasna daqiiqadaha aad xaqa u leedihiin oo ah hal daqiiqi bar in aad soo istaagi doontaan markay idinka dhammaato, islamarkaasna su-aasha aad ka jawaabi doontaan. Waa hagaag, su-aasha koowaad ee barnaamijka waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, waana su-aal carabi ah. Su-aashu waa carabi, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Dacaa waa ficil muctal ah, micnaha jiran. Haddaba magacaaw oo sheeg magaca loo yaqaano. Aan ku celiyo: dacaa waa ficil muctal ah, af Soomaali ahaan waxaa la yidhahdaa ficil jiran. Haddaba magacaaw ow sheeg magaca loo yaqaano. Aan ku celiyo mar kale: dacaa waa ficil muctal ah ama jiran, haddaba magacaaw ow sheeg ama sheeg magaca loo yaqaano. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal su-aashaasi carabiga inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna.
Waa hagaag, Sooyaal, jawaabta oo ku furan yahay hadalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Nuur Maxamed, ka socda dugsiga Sooyaal. Waxaan uga jawaabaynaa waa muctal naaqis, naaqis, muctal naaqis wey.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa hagaag, su-aashii koowaad ee tartanka lana weydiiyey dugsiga Sooyaal, ahaydna su'aal markaa carabi ah una dhacaysay, Daca waa ficil muctal ah, micno ahaan jiran. Haddaba magacow oo sheeg magaca loo yaqaano. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, naaqis ama ficil aakhirka ka jiran.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Sheekh Cabdilxafiid ayaa iskale su-aashan. Su-aal u dhiganta isla su-aashii la weydiiyey Sooyaal, waana su-aal carabi ah. Qaala waa ficil muctal ah ama muctal ah, micnaha jiran. Haddaba magacow ow sheeg magaca loo yaqaano. Aan ku celiyo: qaala waa ficil muctal ah, micnaha jiran. Haddaba magacow ow sheeg magaca loo yaqaano. Aan ku celiyo mar kale: qaala waa ficil muctal ah, micnaha jiran. Haddaba sheeg magaca loo yaqaano. Waxaan rajeynaya tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Cabdilxafiid su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Cabdilxafiid, jawaabta waa lagu maqlaa. Sheekh Cabdilxafiid, jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheekh Cabdulxafiid, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelin waxay noqon doontaa insha Allah waa muctalul cayn ama muctal mutawasit.
Ku celi.
Waa muctalul cayn ama muctal mutawasit.
Waa yahay, jawaabtuu bixiyey saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii ee labaad guud ahaan tartanka ahaydna su-aal carabi ah lana weydiiyey dugsiga Sheekh Cabdulxafiid una dhaceysay: qaala waa ficil muctal ah, markaa micno ahaan jiran. Haddaba magacow oo sheeg magaca loo yaqaano. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid khalad ah.
Haddii ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Sooyaal. Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Abuukar Cabdullaahi Axmed, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Qaala muctalkeedu waa ajwaf, ajwaf, ajwaf.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Wagaag, su-aashii labaad ee tartanka soona hareermartay ee dugsiga Sheekh Cabdulxafiid una soo gudubtay dugsiga Sooyaal ahaydna su-aal carabi ah odhanaysay: qaala waa ficil muctal ah, micnaha jiran. Haddaba magacow oo sheeg magaca loo yaqaano. Ka faa'iidaysiga jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Waa hagaag, barnaamijka tartan aqooneedka ayaan bartanka kaga jirnaa oo caawa ay ku loolamayaan labadii iskuul ee Sooyaal iyo weliba Sheekh Cabdilxafiid. Su-aasha saddexaad ee tartanka waa su-aal biology ah. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga Sooyaal. Sooyaal, su-aashu waa biology, waana dhankiina dhagaha fura. Sheeg cilmi saynisyeedka lagu barto abla ablaynta noolayaasha. Aan ku celiyo: sheeg cilmiga sayniseedka ee lagu barto abla ablaynta noolayaasha. Mar kale aan ku celiyo: sheeg cilmi sayniseedka ee lagu barto abla ablaynta noolayaasha. Magaciisa ayaa lagaa doonaya cilmigaasi ama sayniskaasi magaciisa. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga Sooyaal su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Sooyaal, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacii waa Liibaan Cabdi Maxamed, kana socda iskuulka Sooyaal Primary and Secondary School. Su-aasha sidaan ka warcelina waxay noqonaysaa taxonomy.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxay qalad, guddiga.
Waagaaga, su-aashii saddexaad ee tartanka ahaydna su-aal biology ah lana weydiiyey dugsiga Sooyaal una dhacaysay: sheeg cilmi sayniseedka ee lagu barto abla-ablaynta noolayaasha. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waayahay, hambalyaan leenahay dugsiga Sooyaal. Su-aashan waxaa iskale dugsiga Sheekh Cabdilxafiid. Sheeg cilmi sayniseedka lagu barto cayayaanka. Waxaan idinka doonayaa sheeg cilmi sayniseedka ee lagu barto cayayaanka. Mar saddexaad aan ku celiyo, Sheekh Cabdilxafiid. Waxaa idinka doonayaa sheeg cilmi sayniseedka lagu barto cayayaanka. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga Sheekh Cabdilxafiid su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Sheekh Cabdilxafiid, waqti waa idinka idlaaday. Jawaabta Sheekh Cabdilxafiid.
Bismillah, magaca waa Maxamed Axmed Ibraahim, tartama iskuulka Sheekh Cabdixafiid. Haddii aan soo jawaabtay isku dayo waa entomology, waa entomology. Waa haddii aan isku dayo cilmiyeedkaas waa entomology waay.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Waa hagaag, su-aashii afraad guud ahaan tartanka ahaydna su-aal markaa biology ah lana weydiiyey dugsiga Sheekh Cabdilxafiid una dhacaysay: sheeg cilmi sayniseedka lagu barto waa cayayaanka. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Entomology. Hambalyaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdilxafiid. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka tartan aqooneedka ayaad weli daawanaysaan oo caawa ay ku loolamayaan labadii iskuul ee Sooyaal iyo weliba Sheekh Cabdilxafiid. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaanu bartan kaga jirnaa. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda dhismaha ee Seco oo barnaamijka taabagelinaysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Fahim Academy of Science and Technology oo su-aalaha soo diyaariyey. Waa hagaag, su-aashu waa su-aal chemistry. Waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Warqadaha iyo scientific dul saarta. Waa su-aal chemistry. Sooyaal ayaa iskale, su-aashu waa chemistry. Imise neutron ayuu leeyahay curyaha uranium? 238. Aan ku celiyo mar kale. Imise neutron ayuu leeyahay curyaha uranium oo wata minus 238? Mar saddexaad aan ku celiyo. Imise neutron ayuu leeyahay curyaha uranium? 238. Mar kale aan ku celiyo. Imise neutron ayuu leeyahay curyaha uranium? Minus 238. Haddii curyaha uraniumka uu yahay minus 238. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Waana a iyo a. E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a. E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Waqti waa idinka idlaaday, jawaabta.
Iskuulka Sooyaal Primary and Secondary School, su-aashaas warcelinteedu waxay noqotay 146 neutron.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii shanaad ee tartanka ahaydna su-aal chemistry ah lana weydiiyey dugsiga Sooyaal una dhacaysay sheeg ama imise neutron ayuu leeyahay curyaha uraniumka marka uu wato -238? Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah 146 neutron waa mid sax ah.
Hambalyaan leenahay dugsiga Sooyaal. Sheekh Cabdilxafiid ayaa iskale su-aashan, waana su-aal la mida tii la weydiiyey Sooyaal. Imise neutron ayuu leeyahay curyaha la yidhaahdo thorium -234? Imise neutron ayuu leeyahay curyaha la yidhaahdo thorium -234? Sheeg imise neutron ayuu leeyahay curyaha thorium -234. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Cabdilxafiid su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, Sheekh Cabdilxafiid, waa idinka dhammaaday waktiga jawaabta. Sheekh Cabdilxafiid, jawaabta.
Bismillaah.
Ku hadal, ku hadal, cadi waa furan yahay.
Bismillaah, anigoo ah Fartuun Ibraahim Cadhaay kana socda tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdixafiid, su-aasha jawaabteed ayaan isku dayay waxay noqon doontaa insha Allah waa 123 neutron.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Hagaag, su-aashii lixaad ee tartanka guud ahaan ahaydna su-aal chemistry ah lana weydiiyey dugsiga Sheekh Cabdulxafiid una dhacaysay imisa neutron ayaa uu leeyahay curyaha thorium marka uu wato -234? Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Sooyaal. Sooyaal, su-aashaasi soo hareer martay Sheekh Cabdilxafiid, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Anfac Maxamed Xasan oo tartamaysa iskuulka Sooyaal. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa insha Allah 141 newton.
Waayahay, jawaabta Ku celi.
Neutron. 141 neutron.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Wagaag, su-aashii ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay dugsiga Sooyaal kana soo gudubtay Sheekh Cabdulxafiid, ahaydna su-aal chemistry ah, iyaguna kama ay faa'iidaysan. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa khalad. Waxa ay noqonaysaa jawaabta saxda ah 144 neutron.
Waayahay, 144 neutron. Labada iskuulba inay soo dhaweeyeen ayaan rajaynayaa jawaabtaasi, balse ay xareer mareen. Waa hagaag daawadayaal, toos waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable. Bartanka waxaan kaga jirnaa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay caawa ku loolamayaan labadii iskuul ee Sooyaal iyo weliba Sheekh Cabdilxafiid. Qaybihii hore ee tartanka ayaan bartanka kaga jirnaa. Waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay min saddexdii su-aal ee qaybtii hore ee aan weydiinay labada iskuul. Min saddex su-aal kale ayaa inoo hartay oo qaybaha dambe ee tartankeenna. Fanole fara kama qadna, ciyaari waa geli dambe. Dabcan lama dhihi karo iskuul hebela guulaystay, iskuul hebela haray. Su-aalaha culeyskooda way inoo harsan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda dhismaha ee Seko oo barnaamijka taabagelinaysay. Sidoo kale Fahim Academy of Science and Technology ayaan u mahad celinaynaa, iyagoo su-aalahan quruxda badan inoo soo diyaariya, islamarkaasna maamulkooda iyo macallimiintooda ayaan u mahad celinaynaa. Waa hagaag, dhibcaha ilaa iminka halka la kala marayo labada iskuul, Salmaan Raagi aan soo dhaweeyo.
Waa tahay, iskuullada kale ah Cabdilxafiid hoose dhexe sare iyo Sooyaal hoose dhexe sare ayaa ku baratamaya tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka Somali Cable. Maanta tartanku aad ayuu adeeg yahay, waxaana hadda la joogaa qaybta dhexe ee tartanka. Waxaan eegi doonaa natiijada hordhaca ah. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay Sooyaal. Waxaa la hordhigay saddex su-aal oo kale ahaa Carabi, biology, chemistry. Saddex su-aal la weydiiyey si toos ay uga jawaab celiyeen. Sidoo kale waxay heleen su-aal ka faa'iidaysi ahayd oo Carabiga ahayd oo soo hareer martay dhigooda Sheekh Cabdilxafiid. Halkaa waxay ku haystaan qaybtan dhexe iskuulka Sooyaal 7 dhibcood. Iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdilxafiid waxaa la weydiiyey si lamida saddex su-aal, Carabi, biology, chemistry. Waxay ka jawaab celiyeen hal su-aal oo keliya oo biologiga ahayd, wax ka faa'iidaysi ma aysan helin. Waxay haystaan Sheekh Cabdixafiid 2 dhibcood, Sooyaalna waxa uu haystaa 7 dhibcood.
Waa hagaag daawadayaal, sidaad daawaneyseenba waa dhibcihii labada iskuul iyo halka la kala marayo qaybta hore ee tartankeenna. Iminkana qaybaha kale ee tartanka ayaan usii gudagelaynaa. Su-aashan waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Sooyaal, su-aashu waa xisaab, waana dhankiina, dhegaha fura. Sooyaal, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal xisaaba. Waayahay, raalli ahaada, su-aashu waa physics. Physics weeyaan, raalli ahaada, waa physics, ma aha xisaab. Itaalka jabaqdu haddii ay tahay 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -6 watt per meter square, haddaba raadi heerka jabaqda. Aan ku celiyo mar kale. Itaalka jabaqdu haddii ay tahay 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -6 watt per meter square, haddaba raadi heerka jabaqda. Mar kale aan ku celiyo dugsiga Sooyaal. Su-aashu waa physics. Itaalka jabaqdu haddii ay tahay 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -6 watt per meter square, haddaba raadi heerka jabaqda. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha dugsiga Sooyaal su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus.
Waayahay, jawaabta Sooyaal.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Nuur Maxamed, u tartamaya iskuulka Sooyaal. Waxaan uga jawaabaynaa su-aashaas, heer itaaleedku wuxuu noqonayaa 56 .0205 oo loo soo gaabi karo 56 dB.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii toddobaad ee tartanka ahaydna su-aal markaa physics ah lana weydiiyey dugsiga Sooyaal una dhacaysay sheeg ama itaalka jabaqdu haddii ay tahay 4 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray -6 ama -6 watt per meter square, raadi heerka jabaqda. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Sheekh Cabdilxafiid. Sheekh Cabdilxafiid, ka faa'iidaysi waqti badan ma laha, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa. Jawaabta Sheekh Cabdilxafiid. Sheekh Cabdilxafiid, jawaabta.
Bismillah, haddii aan soo jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah 47.8 BD waay.
Waayahay, jawaabta iyaguna bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waagaaga su-aashii toddobaad ee tartanka ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay dugsiga markaa Sheekh Cabdilxafiid kana soo gudubtay Sooyaal ahaydna su-aal physics ah una dhacaysay itaalka jabaqda haddii ay tahay 4 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray -6 watt per meter square, raadi heerka jabaqda. Jawaabta iyana ka bixiyeen waa khalad. Jawaabta oo sax ah ayaa noqonaysa 66 dB ama decibel.
Waxaan rajeynayaa labada iskuulba inay meel ku wada qorteen. Su-aashan Sheekh Cabdilxafiid ayaa iska leh. Haddii heerka jabaqdu tahay 60 dB ama disable, raadi itaalka jabaqda. Waxaan ku celiyey mar kale: haddii heerka jabaqdu tahay 60 dB, raadi itaalka jabaqda. Mar saddexaad aan ku celiyo: haddii heerka jabaqdu ay tahay 60 dB ama disable, waxaad raadisaa itaalka jabaqda. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga Sheekh Cabdilxafiid su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aan.
Sheekh Cabdilxafiid, jawaabta.
Soo jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah 15 watt per meter square. Waa 15 watt per meter square.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii sideedaad ee tartanka ahaydna su-aal physics ah lana weydiiyey dugsiga Sheekh Cabdulxafiid una dhacaysay haddii heerka jabaqdu tahay 60 dB ama decibel, raadi itaalka jabaqda. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan dugsiga Sooyaal. Sooyaal, su-aashii haddaad ka faa'iidaysanaysaan, Cabdilxafiid soo hormartay jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Abuukar Cabdullaahi Axmed una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Weydiintaasna la weydiiyey warcelinteedu waxay noqonaysaa 1 ku dhacsan 10 ku jibaaran -11. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa 1 ku dhacsan 10 ku jibaaran -11.
Waayahay, jawaabta iyaguna bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Sheekh Cabdulxafiid oo ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay ahaydna su-aasha su-aal physics ah, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan ayaa noqonaysa 10 ee lagu jibaaray -6 watt meter square per meter square.
Waxaan rajeynayaa labada iskuulba in su-aalihii physicska ay soo dhinac mareen, labadaba ay ka wada faa'iidaysan waayeen, isla markaasna khiyaanada meesha ku jirta ay fahmi waayeen. Haddii marka hore itaalka jabaqda lagu weydiiyey, marka dambena heerka jabaqda ayaa lagu weydiiyey. Waa hagaag. Su-aashan waa su-aal xisaaba, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Sooyaal, su-aashu waa xisaab, waana dhankiina iska eega. Booyad shidaal ah ayaa dherarkeedu yahay 16 sentimitir, jooggeeduna waa 20 sentimitir, ballaceeduna waa 13 sentimitir. Haddaba waa maxay mugga booyadda? Aan ku celiyo. Booyad shidaal ayaa dherarkeedu yahay 16 sentimitir, jooggeeduna waa 20 sentimitir, ballaceeduna waa 13 sentimitir. Haddaba waa maxay mugga booyadda? Mar saddexaad aan ku celiyo. Booyad shidaal ayaa dherarkeedu yahay 16 sentimitir, jooggeeduna yahay 20 sentimitir, ballaceeduna waxa uu yahay 13 sentimitir. Haddaba waa maxay mugga booyadda? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga Sooyaal su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Sooyaal, jawaabta.
Magacaygu waa Liibaan Cabdi Maxamed, kana socda iskuulka Sooyaal Primary and Secondary School. Su-aashaas haddaan ka warcelino waxay noqonaysaa 4160 centimeter cubic, 4160 centimeter cubic.
Waayahay, jawaabta ay Sooyaal bixiyeen saxi qalad, guddiga?
Waa hagaag. Su-aashii ee sagaalaad ee guud ahaan tartanka ahaydna su-aal xisaab ah lana weydiiyey dugsiga Sooyaal una dhacaysay: booyad shidaal ah ayaa dherarkeedu yahay 16 sentimitir, joogeeduna yahay 20 sentimitir, ballaceeduna yahay 13 sentimitir. Haddaba waa maxay mugga booyadda? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyaan leenahay Sooyaal, dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal oo su-aashaasi si la yaqaano uga jawaabay. Shaqaa sharaf leh. Waa hagaag, barnaamijka tartan aqooneedka ayaan bartan kaga jirnaa oo caawa ay ku loolamayaan Sheekh Cabdilxafiid iyo dugsiga Sooyaal. Su-aalihii xisaabta ayaan bartan kaga jirnaa. Su-aashan Sheekh Cabdilxafiid ayaa iska leh. Cali berked buu qoday, Cali aan idhaahdee berked buu u qoday xoolihiisa. Berkedda dherarkeedu waa 20 sentimitir, ballaceeduna waa 15 sentimitir, jooggeeduna waa 12 sentimitir. Haddaba soo saar mugga berkedda. Cali berked buu u qoday xoolihiisa. Berkedda dherarkeedu waa 20 sentimitir, ballaceeduna waa 15 sentimitir, jooggeeduna waa 12 sentimitir. Haddaba soo saar mugga berkedda. Waxaan ku celiya mar saddexaad: Cali berked buu u qoday xoolihiisa. Berkedda dherarkeedu waa 20 sentimitir, ballaceeduna waa 15 sentimitir, jooggeeduna waa 12 sentimitir. Haddaba soo saar bugga, waa mugga berkedda. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Cabdilxafiid su-aasha inaad fahanteen oo aad ka hor celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarf.
Waa hagaag, jawaabta Sheekh Cabdilxafiid.
Ilaah, su-aasha hadaa isku day waa 3600 centimeter cubic.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxay qalad, guddiga?
Waa hagaag. Su-aashii 10aad ee tartanka ahaydna su-aal xisaab ah lana weydiiyey dugsiga Sheekh Cabdulxafiid una dhacaysay: Cali berked buu u qoday xoolihiisa. Berkedda dherarkeedu waa 20 sentimitir, ballaceeduna waa 15 sentimitir, joogeeduna waa 12 sentimitir. Soo saar mugga berkedda. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo Sheekh Cabdilxafiid. Waa hagaag, faanole fara kama qodna. Su-aalihii u dambeeyey ayaan soo gaarnay. Waa labadii su-aal ee u dambeysay dabcan oo labada iskuul ee Sooyaal iyo Sheekh Cabdilxafiid ay leeyihiin. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda dhismaha ee Seco oo barnaamijkeenna taabagelinaysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Fahim Academy of Science and Technology oo iyagu su-aalahan quruxda badan ee barnaamijka tartan aqooneedka inoo soo diyaariyey, islamarkaasna maamulka iyo macallimiinta ay heega noogu jiraan sidii ay nooga turxaan bixin lahaayeen haddii su-aalo ay wax ka soo laabtaan amaba inta aan tartanka ku guda jirno. Waa hagaag, su-aashan waa su-aal taariikh ah. Waxaa iskale dugsiga Sooyaal. Su-aashu waa taariikh, waana su-aal doorasho ah. Waa taariikh waana doorasho. Algeria waxay gacanta gumaystihii Faransiiska gashay E, sannaddii 1830-kii. B, sannaddii 1820-kii. C, 1840-kii. Mar kale aan ku celiyo: Algeria waxay gashay gacanta gumaystihii Faransiiska E, 1830-kii, B, 1820-kii, C, 1840-kii. Mar saddexdaan ku celiyo: Algeria waxay gashay gacanta gumaystihii Faransiiska sannaddii 1830-kii, 1820-kii, 1840-kii. Mid ka mid ayaa dooranaysa. Waxaan rajeynayaa Sooyaal su-aashan aad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, Sooyaal, jawaabta.
Bismillaah, aniga magacayga yahay Saabrin Cali Xasan oo ka socda tartamayaasha dugsiga Sooyaal. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa xarafka E oo ah 1830-kii.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii 11aad ee tartanka guud ahaan ahaydna su-aal taariikh ah lana weydiiyey dugsiga Sooyaal una dhacaysay: Algeria waxa ay gacanta gumaystihii Faransiiska gashay 1930-kii, ma ahan 1900, waa 1820-kii, ma ahan 1840-kii. Mid ka mid a ayaa la dooranaya intaas. E ayay doorteen oo ah 1930-kii. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Algeria waxa ay ka xorowday gumaystihii Faransiiska. Su-aashan waxaa iskale dugsiga Sheekh Cabdilxafiid. Algeria waxay ka xorowday gumaystihii Faransiiska E, 1952-dii, B, 1962-dii, C, 1942-dii. Aan ku celiyo mar kale: Algeria waxay ka xorowday gumaystihii Faransiiska E, 1952-dii, B, 1962-dii, C, 1942-dii. Algeria waxay ka xorowday gumaystihii Faransiiska E, 1952-dii, B, 1962-dii, C, 1942-dii. Waxaan rajeynaya tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdilxafiid su-aasha inaad fahanteen oo aad ka warceli doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Waayahay, Sheekh Cabdilxafiid, jawaabta ku hadal, waa furan yahay, ku hadal jawaabta.
Bismillaah, su-aal jawaabteeda haddaa isku day waxay noqon doontaa insha Allah B oo ah 1962-da.
Waayahay, Sheekh Cabdilxafiid, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waagaaga su-aashii markaa 12aad ee tartanka ahaydna su-aal taariikh ah lana weydiiyey dugsiga Sheekh Cabdulxafiid una dhacaysay: Algeria waxa ay ka xorowday gumaystihii Faransiiska 1952-kii ama 1962-kii ama 1942-kii. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah 1962-kii waa mid sax ah.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaa halkaasi ku soo gabagaboobay min lixdii su-aal ee aan weydiinay labada iskuul ee Sooyaal iyo Sheekh Cabdilxafiid oo caawa ku loolamayey barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Goordhow natiijadii iyo weliba kama dambaysta ee ka soo baxday tartankeenna ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan rabnaa marka hore inaan mahad celino shirkadda dhismaha ee Seco oo barnaamijkeenna gacan weyn ka geysanaysa, isla markaasna abaalmarinada ku bixinaysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta Fahim Academy of Science and Technology oo iyagu su-aalahan quruxda badan ee tartamayaasha aan weydiinayno inoo soo diyaariyay, isla markaasna maamulkooda iyo macallimiintooda mar walba ay heegan noogu jiraan sidii ay nooga turxaan bixin lahaayeen su-aalaha halkan lagu soo bandhigayo haddii ay dhacdo in ay nagu soo laabtaan ayaan u mahad celinaya. Sidoo kale Salamaan Raaga ayaan soo dhaweynayaa si uu noogu dhawaaqo natiijadii kama dambaysta ee ka soo baxday tartankeena caawa.
Waa tahay, tartanka oo maanta ay ku bartameen iskuullada kale ah Cabdilxafiid hoose dhexe sare iyo Sooyaal hoose dhexe sare ayaa maanta waxa waa tartanku mid adag, waxaana tartamayaashu labada dhinac bay soo bandhigeen tartan aad u qurux badan oo cilmiyeed. Waxaan eegi doonaa natiijada tartankii noo soo gabagaboobay ee maanta oo iskuulladaasi ay ku tartamayeen. Haddii aan ka horeeyo Sooyaal hoose dhexe sare oo su-aalaha lagu bilaabay, waxaa la hordhigay lix su-aal oo kale ahaa Carabi, biology, chemistry, physics, xisaab iyo taariikh. Lixdooda waxay toos uga jawaab celiyeen shan ka mid ah. Waxay hareer martay su-aashii physicska ahayd. Sidoo kale waxay heleen hal ka faa'iidaysi oo ka yimid dhanka iyo Sheekh Cabdixafiid oo ahayd su-aal Carabi ahayd oo soo hareer martay ayay ka faa'iidaysteen. Waxay haystaan 11 dhibcood Sooyaal. Haddii aan u galo dhanka iyo Sheekh Cabdixafiid, waxaa la weydiisay lamida lix su-aal. Waxay lixda su-aal kala ahaayeen Carabi, biology, chemistry, physics, xisaab iyo taariikh. Waxay ka jawaab celiyeen saddex ka mid ah oo kala ahaa biologiga, xisaabta iyo taariikhda. Saddexdaas ayay ka jawaab celiyeen lixdii la weydiiyey. Wax ka faa'iidaysa ma aysan helin Cabdixafiid. Sidaa waxay ku haystaan lix dhibcood. Tartanka waxaa kusoo gabagaboobay Cabdixafiid oo haysta lix dhibcood iyo Sooyaal oo la yimid 11 dhibcood, waxaana guusha ay raacday dhanka iyo Sooyaal.
Waa kambalya leenahay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sooyaal oo nasiib u yeeshay inuu u gudbo wareegga labaad ee tartankeenna. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa iyagona hambalyan leenahay iskuulka Sheekh Cabdilxafiid oo ardadooda dabcan nasiibkuu ku heliyey, islamarkaasna dadaal fara badan sameeyey. Waa hagaag, haddii eeba laga helo maalinka berita ah waxaa loolami doonaa oon u yeeraynaa labada iskuul ee Macruuf iyo weliba Royal. Dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Macruuf iyo Royal ayaan u yeeraynaa ardadooda si ay maalinka berita ay barnaamijka tartanka ay ugu tartamaan, islamarkaasna ay u soo xaadiraan xarunta TV-ga. Waa hagaag daawadayaalna, guud ahaanna caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable oo ay ku loolamayeen labada iskuul ee Sooyaal iyo weliba Sheekh Cabdilxafiid. Barnaamijka anigoo Cabdifataax Macalin Nuur idinla socodsiinayey. Dhanka guddiga waxay kala ahaayeen Salaamaan Raage iyo weliba Maxamed Cismaan Daahiye. Farsamada Cabdiraxiin Caylaawe ayuu ahaa. Dhanka kaamaradana Cabdiraxmaan Cumar Cabdulla iyo weliba Ismaaciil Orrit. Daawadayaal, barnaamijkan laceena intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.